Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in saacadaha soo socda Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo lagu wado maanta inay u safraan magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu baaqday safar shalay ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir oo guddi u magacaabay roobabka mihigaanka oo la saadaalinayo inuu ka doo gobolada dalka. Dadka ku nool hareeraha jiinka webiga oo dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelleba ka codsaday inay ka caawiyaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen fatahaadda webiga Shabeelle. Iyo tobannaan ka tirsan askarta Suuriya oo ku geeriyooday weerar duqeyn ah oo lagu qaaday xero ciidan oo ku taala dalkaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2023. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa wado dadaalo dheeraada ku aadan sidii lagu dhiirigelin lahaa dadka deegaankana uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiil kale oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saarayo hareeraha webiga Shabeelle, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanada Califool Dheere, Caadiley, Quracmadoobe oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kasoo aruurinayeen ciidamada deegaanka oo ku biirayo ciidamo hore ugu sugnaa deegaanada dhaca hareeraha webiga jiinkiisa ee degmada Mahada, halkaasoo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socdo loo baahan yahay in ay si buuxda ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka ay ula wareegaan deegaanada haatan ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle.
Nimankan waa ogtihiinoo 8 bilood ka hor qiyaastii baa dhulkan laga saaray. Dad badan oo mujaahidiinana waa ku shahiideen. Naacaw iyo xorriyad iyo horumar baa deegaanku dareemay intay ka maqnaayeen. Hadda waxaan isleeyahay ayaantaa xoogaa baa la jiiftay, xoogaa baa meeshaan ka soo gudbay webiga ka sokaysa. Intaas marka webiga ka soo gudubtay inaad qaniimaysataan, hubka kala hartaan, gacan saartaan. Ma ahan inaad beebe iyo taangi wadatid. Bini'aadanku wuxuu ka dagaalamaa qaluubta iyo qalbiga. Qalbigii wanaagsanaana waa haysaan. Laba haddaa ku joogtaan oo labadu qoryo iyo rasaas haysato, meeshaa ku aragtaan xabad kaga rida, haba sugunina. Meeshaa ku aragtid labo hal haddaa tahay, meeshaa ku aragtid kula dagaalama. Meeshaan insha Allah waa 24-ka saaco soo socota waa ku kala baxaynaa. Aag baa laydin siinayaa, aaggiina inaa qaadataan baa la rabaa haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa sheegay inay haatan ka qayb qaadan doonaan howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda jiinka webiga ee degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, cadowga yaan mar loo nasan, geedaha looga dabagalo, godadka looga dabagalo, ha laysku qarxiyaanta sida yeelaha la yeelo. Waxaan waa walax gaalo diinta waraaba haasta, lama dhaafaayo insha Allahu tacaalaane. Bar iyo qoraxsin waa ugu dabageli doonaa meel kastay tagaan. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha iska celiyo bahalaan cadaabada ah.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan deegaan lagu magacaabo Ciidciidka, halkaas ay ku jiraan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inay maanta u safraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib markii uu shalay ka baaqday safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Xubnaha mucaaradka ah ee u sharaxan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ayaa maanta oo Jimco ah waxaa lagu wadaa inay u safraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Halkaas waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna halkaasi kula kulmi doonaan madaxweynaha, sida ay sheegeen siyaasiyiintaas mucaaradka ah shir jaraa'id ay shalay Muqdisho qabteen kadib markii ay ku jehnayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hase yeeshee safarkaas ay shalay ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ayaana baaqday xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, siday warbaahinta u sheegeen, kadib markii uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay dib u dhigaan safarkooda, islamarkaana codsigaas ay tixgeliyeen, sidaasayna ugu baaqdeen magaalada Baydhabo. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in codsi kaga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqdeen safarkaas ay ku tegi lahayn magaalada Baydhabo, haatanna ay u wareeganayaan magaalada Dhuusamareeb. Maanta ayaan lagu wadaa inay halkaasi tagaan. Kulmada ay la qaadan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna dhinacyada uga hadli doonaan xaaladda kusoo korortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale safarka mucaaradka ay ku tagayaan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu yahay sidii markaas ay madaxweynaha ay kala hadli lahaayeen in doorashada Koonfur Galbeed waqtigii loogu talagalay ay u dhacdo, islamarkaana wixii halkaa ka dambeeyana ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada, islamarkaana ay sii wadi doonaan kulmadooda kala duwan ay ugu arrinsanayaan xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ayaa iskugu jira guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo caan ah oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna dhammaantoodba u sharxan yihiin xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo doonaya doorasho waqtigeeda ku dhacda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa guddi u magacaabay roobabka mahiigaanka ee la saadaalinayo inay ka da'aan gobolada dalka. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo intiisa badan looga hadlay xaaladda amni ee Muqdisho iyo u diyaargarowga roobka mahiigaanka ee la filayay inuu ka da'o dalka iyo saadaasha El Niño. Duqa Muqdisho ayaa magacaaba guddi heer gobol kuwaas oo ka shaqeynaya u diyaargarowga xaaladda ka dhalan karta roobabka mahiigaanka ee la saadaaliyey ee El Niño. Shirka waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadla afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, isagoo ka warbixiyey go'aanadii ka soo baxay shirka.
Shirka waxaa loogu hadlay la shaqaynta laamaha amniga qaybahooda kala gedisan, iyadoo lala dagaalayo maandooriyaha garanwaaga khawaarijta ah, islamarkaana la adeegsanayo bulshada qaybahooda kala gedisan, community booliskana ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga si loo dardargeliyo amniga guud ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loogu hadlay shirkani sidii loo dardargelin lahaa garab istaaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa difaaca shacabka ee dagaalka sifeynta khawaarijka ka wada guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay garab istaag buuxa u samaynayso dhammaan qaybaha kala gedisan ee ciidankaasi dagaalka kula jira khawaarijta. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay u diyaargarowga roobabka mahiigaanka ee la filayo inuu ka da'o magaalada Muqdisho iyo saadaasha la bixiyey, Allaha naga nijeeye, xaaladaha El Nino, taasi oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u magacaabay guddi u diyaargaroobaya xaaladahaasi nagu soo fooda leh, Allaha naga nijeeye, iyo weliba asigoo baaq u diray gudoomiyaasha gobolka Banaadir, culamo udiinka Soomaaliyeed, ganacsatada, hay-adaha heer federaal iyo cid waliba inay markaasi u diyaargarowdo sidii ay kaalin ugu geysan lahayd haddii ay timaado xaalad u baahata gurmad degdega. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha baaq u diray dadka barakacayaasha ah iyo dadka ku hoos nool guryaha burbursan ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inay ka feejignaadaan xaaladahaas nagu soo foodalay, islamarkaana ay ka dheeraadaan goobahaasi si aysan hadhowti saameyn ugu yeelanin xaaladaha la filayo in oo ka da'o roobabka iyo weliba dabeelaha sita ee la saadaaliyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay digniino la xiriira roob mahiigaan oo la filayay inay ka da'aan Muqdisho iyo gobolada dalka, iyadoona la tilmaamay in meelaha webiga iyo badaha u dhow uu roobkan si xoogan uga di'i karo. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in roobabkaasi ay wataan duufaano iliina ah, kuwaasoo waxyeelo u geysan kara dadka shacabka ah. Roobkan ayaana ka bilowda qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Dadka ku nool hareeraha jiinka webiga Shabeelle ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle waxa ay ka codsadeen In ay ka caawiyaan sidii looga hortegi lahaa fatahaada uu sameeyey webiga. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ayaa cabsi xoogan muujinaya, taasoo ay ka cabsi qabaan in dalagyadii ay beereen xilligan ay fatahaadada webiga Shabeelle ay la tagaan, taasoo baaq ay u jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle inay wax ka qabtaan xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle oo haatan cabsi weyn laga qabo inuu ka geysto deegaano dhowra oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beeraleyda ku dhaqan tuulada Kongo oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in haatan dalagyo kala duwan ay ugu yaalaan beeraha, kuwaasoo ay haatan cabsi ka qabaan in fatahaadyada webiga Shabeelle ay waxyeeleeyaan, gaar ahaana wasaaradda beeraha Hirshabeelle ay ugu baaqeen in ay ka helaan agabyadii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaa dhib nagu haayo oo aad culeys nooga haayo oo aad muruga aan u qabnaa webiga fasahaadiisa in nagu soo fasahaadaan, maadaama dadka dalaga waddanka ka tabcada aan nahay, tuuladaas dadka degan aan nahay. Marka webigiina aan cabsi ka qabno, hadda bannaanka uu yaallo, roobabkiina ay hadda ay orod yihiin. Waxaan rabnaa inaan maarata nala caawiyo, nagula caawiyo maanaha xoogag iyo dhaqaalo iyo maarata tixgelin, loorar iyo waxyaabo oo keliga loo isticmaalo, webiga loo isticmaalo oo lagu xiro biyaha.
Waxaan cabsi xooggan aan ka qabnaa fatahaadahaas. Beerihii hadda waxaa ku yaallo geley, waxaa ku yaallo sisin, waxaa ku yaallo yaanyo, waxaa ku yaalla digir, waxaa ku yaalla basal, ayu nuuc micnaha dalagyada Soomaalida ee beerato dhammaan way ku yaaliin. Dadkii hadda han waxay u leeyihiin inay maarata tacabkoodaas ay soo goostaan. Haddana waxaa soo wajahday shacabkii tuulada Koonko iyo eeriyadaas, waxaa soo wajahday fatahaadaha laga sheegay idaacadaha waxyaabahaas. Marka dadkii xoogaa waxaa galay cabsi, cabsidaasoo ku saabsan digniinta laga bixinaya fatahaadaha iyo roobabka soo socdo, dabaylaha wato iyo duufaanto. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha, sida micnaha dadka ku shaqadaas lahoo dhan oo caalamka ku codsanaynaa in ay garab naga siiyaan webiga fatahaadda meel alaala meeshuu ka soo baxa, inay garab naga siiyaan, nagala taxadiraan.
Xilli deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu fatahaadyo webiga Shabeelle ka geystay, gaar ahaan degmada Mahadaay, Xawaadley iyo deegaano kale, ayaa haatan dadka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaado weli cabsi xoogan ay muujinayaan, gaar ahaan beeraleyda ee haatan dalag ugu yaala beerahooda. Dhowr jeer ayaa xiliyadii aan la soo dhaafnay beeraha ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka webiga uu maro, fatahaadii ay cagta mariyeen dhulbeereed aada u tiro badan ee beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ay beereen. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Tobanaan ka tirsan askarta Suuriya ayaa ku geeriyooday weerar duqeyna oo ka dhacay xiro ciidan oo ku taala dalkaasi. Weerarkan oo loo adeegsaday diyaaradda nooca aan duuliyaha wadin ee daroonka ayaa waxaa lagu qaaday kuliyad militari oo ku taala gobolka Homs ee dalka Suuriya, halkaasi oo ay ka socotay xaflad qalinjabin oo ay ku qalinjabinayeen askar badan. Ugu yaraan 100 ka tirsan askarta iyo 240 kale ayaa khasaare kasoo gaaray. Ilaa hadda dhimashadu waa 100 qof oo ka tirsan askarta ciidamada Suuriya. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse weerarada noocan oo kale ah waxaa dalkaasi iyo xeryaha ciidamadaba ka geysta milatariga Israa'iil. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.